Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Falamaa goortii dahabuu bihi ay la tegeen Yuusuf ay kaxaysteen, wa ajmacuu waxay isku waafaqeen an yajcaluuhu inay yeelaan fii khayaabati aljub, ceelka guntiisa inay dhigaan bay isku waafaqeene. Wa awxaynaa ilayhi waxaanu waxyoonay latunabi'annahum u warantee oo u warantee biamrihim arrinkooda ay kugu samaynayeena dhibaatada ah, haadaa ee kan ah, wahum xaalo laa yashcuruuna aanay dareensanayn, laa yacrifuun aw laa yacrifuuna kabasa lagu fasira, aanay ku garanayninoo waa waqtiga dambe ay u iman doonaan. Marka waxay sameeyeen Nebiyullaahi Yuusuf si ay u kaxeeyaan xeelad bay la yimaadeen. Waxaa muuqata Nebiyullaahi Yacquub inaan u ogolan Yuusuf inuu iyaga raaco uu la soo ciyaaro. Marka waxay leeyihin aabo dee inanka yar ha iska soo ciyaaro oo uu iskaga baahan yahay ciyaarta iyo maraxa uu iskaga baahan yahay, annaguna daacad baanu nahay waananu ilaalinaynaaye, dee na raaci. Qaaluu yaa abaana maa laka laa ta'mana calaa Yuusuf. Waxay iskaga dhigayaan markaa way soo marmarsanay, wuxuu aabo maxaa kugu dhacay inaad noogu aaminay Yuusuf, wa innaa lahu lanaasixuun, annagoo daacad u ah. Arsilhu macanaa qadan yartac, yartac ratacat daaba baa la dhahda xayawaanku markuu wax daaqayo, laakiin waxay u jeedaan iyagu yanshad wayafrax say ku fasireen mufasiriintu, wayalcab ha iska soo ciyaaro oo ha soo firfircoonaado, caruurnimada iyo dhalinyarnimadaasi uu baahan yahay. Wa innaa lahu laxaafiduun. Marka wuxuu u sheegay inuu ka murugoonayo ka tegiddaa uu ka tegayaaba, oo arrintaas ay murugo gelinayso oonu ka sabri karaynin. Inii layaxzununii, qaala inii layaxzununii an tadhabuu bih, an iyo waxaa gashay master weeyaan, ay dahaabukum bihi, wa akhaafu an yaakulahu diibu wa antum canhu gaafiluun. Waxaan ka baqanaya yeygu inuu cuno. Waxa uu sababta u leeyahay meesha yey baa ku badnaa baa leeyahay, idinkoo qaafilin oo danihiinni iska wata. Si ay arrintaa meesha uga saaraan iyo shakigaa ku jira ayaa waxay dhahan qaaluu lain akalahu diibu wa naxnu cusba, hadduu yeygu cuno annagoo kooxa inaa idan la khaasiruun, deed wax noolba ma nihin, marka waanu khasaarnayba. Markaas sidii buu ku raaciyey Nebiyullaahi Yacquub. Maxaa ku xigay markaa? Falamaa dahabuu bihi, markii ay la tegeen, wa ajmacuu way isku waafaqeen an yajcaluuhu inay yeelaan fii khayaabati aljub, inay dhammaantood ceelkaa gunta u dhigaan way isku waafaqeene. Way yeeleen, sidii bay ceelkii gunta ugu dhigeen. Isagii baa Ilaahay waxyooday qalbiyan oo Nebiyullaahi Yuusuf xilligaa isagoo inan yara ayaa haddana waxyu ilhaam Ilaahay u sheegay, waxbaha warwar, Ilaahay wuu ku badbaadinayaa, arrinkoodana mar baad u sheegi doontaa, maalin aan maanta ahayn bay garan doonaan, adiguna aad u sheegi doontaa iyagoon garanayn. Wa awxaynaa ilayhi waan u waxyoonay, latunabi'annahum latukhbirannahum, Ilaah baan ku dhaartay oo u warrantee biamrihim arrinkoodan xun ay sameeyeen, haadaa kale wahum laa yashcuruun. Waana xagga dambe aayaadka inoogu iman doono, waxaad Nebiyullaahi Yuusuf ku samayseen iyo walaalkii ma garanaysaan inuu ku yidhi. Wajaa-uu markaas si ay dee arrintii u dambeysaan waxay yimaadeen xilli dambe. Wajaa-uu way yimaadeen abaahum aabahood bay u yimaadeen cishaa'an waqti dambe oo habeenkaa, cishaa'an yabkuuna iyagoo ooya. Cishaagu waa habeenka qeybtiisa hore, markaa waqti maalinimo ama iman galabnimona waa la yidhi way yimaadeen iyagoo ooyaya oohinda markaa beena. Qaalu waxa yaa abaana aabay, ina anagu dahabnaa waa tagnay, nastabiqu anagoo beretamayna, wa taraknaa waanu ka tagnay Yuusufa Yuusufna cinda mataacina, alaabtayadii aanu sidanay iyo halkii aanu degnay ayaanu kaga ag tagnay. Fa akalahu diibu, yeygii baa cunay aada uga baqanaysay. Wamaa anta adigu ma tihid bimuminin lanaa midna rumaysanaya, walow kunaa saadiqiina, run baanu sheegnay, dee kolleyba nama rumaysanayside, laakiin arrinku waa sidaasi. Wajaa-uu si ay markaa arrintooda ah fursad ugu sii helaan iyo marmarsiyihii bay sii xoojin. Wajaa-uu way yimaadeen, way keeneen calaa qamiisigii maradiisi uu xidhnaa, bidamin dhiig bay ku keeneen, kadibin beena. Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Yacquub uu dareensan yahay oo bal iska dhaafe Nebi Yuusuf ma akalahu dibu yeyma cunine, sawalat lakum zayanat lakum way idin qurxisay anfusukum nafihiinu amran arrin bay idin qurxisay, amba dil ha noqdo ama meel kale ha noqdee. Fa sabrun jamiil, ay fa sabrii sabirkaygu sabrun sabir weeyaan, jamiilun wanaagsan oon cabasho lahayn. Wallaahu Ilaahayba almustacaanu ah ka la kaalmaysanayo calaa maa tasifuuna waxa aad sifaynaysaan aad sheegaysaan. Markaa Nabiyullaahi Yacquub wixii ay uu ka baqanayay bay sheegeen. Wa jaauu abaahum cishaaan yabkuun, waqta cishaa'in bay u yimaadeen, waqti dambe ama waqtigi dee habeenkii dee gelin hore a weeyaan, laakiin dee xilligii ay xoolaha soo caraabinayeen waxaas si ay arrintaa dee werwer uga muujiyeen. Qaaluu yaa abaana inaa dahabna nastabiqu watarakna Yuusufa cinda mataacina faakalahu dib, yeygii baa cunay. Yeygii uu yidhi waan uga baqanaya. Halkaa culimadu waxay dhahaan qofka haddaad uga baqanayso inuu arrin aad uga ku tuhuntansa inuu ku dhaqaaqo oo cid kale uu kula kaco, xujada hawsii laqimina qari, waayo yeygu inuu cunaan ka baqanayaa buu yidhi. Dee tii ay yidhaahdeen unbay markaa uu yidhi unbay u raaceen.
Weliba way yidhahan wamaa anta bimumin lana wa kunaa sadiqiin, run baanu sheegayna, laakiin kulli xataa haddaan run sheegayno dhan rumaysan maysid. Been bay sii sameeyeen kale. Wajaauu calaa qamiisi bidamin kadib, bidamin dii kadibin, dhiig been u saaxiiba bay keeneenoo waxaa la sheegay inay dileen neef yar oo ari oo kale ah, dabeedna ay dhiiggiisii marmariyeen. Marka inuu been yahay waxyaalaha uu ku yaqiinsaday baa la Yacquub, dee iyaygu wuu jeexjeexi lahaa maradaas, wax markaa jeexnina may ku samayna, way ilaabeenoo dabeedna dhiigun bay soo mariyeen. Markaa Nabilaahi Yacquub maadaama uu dareensan yahay Nebi Yuusuf Ilaahay inuu nebina ka dhigi doono, arrimo hore uu ka hayo, wuu waxa weeyaan arrin buu ku hadlo. Wuxuu yihi may sidaa maaha, mayna ma cune, bal sawalat lakum anfusukum amran, arrinkii aad marka horeba wadeen ee inaad xaasidaan oo aad meel fogeysaan unbaa idin qurxisay naftiinu. Fa sabrun jamiil. Markaa sabrun waa khabar, khabarka waxaa ka maqan mubtadihii ayaa lasoo qadarayaayo. Fa amrii sabrun jamiil amba fa sabrii, sabrkaygu sabrun jamiil wey. Sabirka jamiilka waa maxay? Waa sabirka aanay cabasha la socon. Hadduu qofku intuu cawdo cawdo, ooyo, markaa dhulka isku qaso, waxa weeyaan ciidda isku qaso, marada googooyo, baroorto, aakhirkana wa waan sabraya, dee waa sabir taag, waaba lakaas waa sabir taag, wacyi sabir sabrun jamiil oo aan cabasho lahayn, Ilaahay baanu cabanaya. Wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuuna, waxa aad sheegaysaan aad sifaynaysaanna inuu run yahay iyo inuu been yahay iyo waxaad samayseenba Ilaahay baan ka kaalmaysanaya, cid kale kaalmaysan maayo. Muxuu cid kale u kaalmaysan waayo? U odhan waaye bal ordoo soo raadiye mu odhan markaa xataa bal cid orda ku noqda halkaa, bal halkan kala yeela mar dambe mooyaane. Ilaahay buu ku kalsoon yahay oo cid kale oo dadkan kale ma aaminsana. Wallahu almustacaan. Halkaa waxaynu baraarujinay dad badan ba waxay dhahaan markay arrin soo xasuusanaya Allah, waxay dhahdaan allahuma salli calaa Muxamed, laakiin waxa saxa in la dhahdo wallahu allahu almustacaan in la dhahdo ay caqiid ahaan saxa. Wa jaa'at, way timid, sayaara, koox soconaysaabaa timi oo musaafiriina. Sayaara ay almusaafiruun baa yimid. Fa arsaluu, way direen intay meel degeen, waaridahum, ceelalyadoodii, kii biyaha usoo dhaaminayey oo faadla, markaa ceelkiibuu yimi oo faadlaa, wuu ku daadejiyey, dalwahu, waadaantiisii, ay filbi'ri, ceelkiibuu ku foorariyey oo uu ku dhex riday si uu biyaha usoo darsado. Dabeedna markiiba Nabiyullaahi Yuusuf oo aan markaa dhagax ceelka ah dul saaraa sida la sheegay ayaa soo qabsaday. Dee qaala wuxuu ihi markaa markuu arkay inanka yar quruxda badan ee halka ku jira, yaa bushraa, ay yaa bushraaya, alla bushaaradaydaay, haadaa qulaamun, kani waa wiil yaroo qurux badan oo wanaagsan. Wa asaruuhu, qoladii markaa musaafiriintaha, asaruuhu, way qariyeen, bidaacatan, xaala kownihi bidaaca, xaala ay ka dhigeen mataac iyo alaab ay iibinayaan. Wallaahu, Ilaahay baa caliimun og bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Washarawhu, way ku iibiyeen walaaladii, bithamani, lacag bay ku iibiyeen, baksin, liidata, naaqisatin, aada u yar, daraahima bay ku iibiyeen, dirhamyo, macduudatin, iska tirsan oo labaataneeye lagu sheegay iyo wax la mid ah. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, fiihi, Nabiyullaahi Yuusuf, wa kaanuu, waxay ahaayeen walaaladii, fiihi, isaga, min azaahidiina, qaar aan dan ka lahayn, arrinkiisa ka saahiday oo aan qiimihiisaba dareensanayn iyo inuu nebi noqon doono iyo heerku gaari doono. Wa qaala wuxu uhi alladii kii ishtaraahu iibsaday min Misra, ee Masar ka soo jeeday, limra'ati, haweenaydiisii wuxuu ku yidhi, akrimii, wanaaji, mathwaahu, meeshuu degaayo iyo mansiladiisa iyo darajadiisa, casaa, waxaa laga yaabaa, an yanfacanaa, inuu ina anfaco, aw natakhidahu, ama aynu ka dhiganno, waladan, ilmo. Wakadalika, sidaasaanu sidaan u soo badbaadinay eanu ceelkii uga soo badbaadinay ayaanu makannaa ugu suurtogelinay liyuusufa fi lardi, oo makannaa bimacnaa anzalnaa, aan u dejinay, liyuusufa, Yuusuf, fi lardi, dhulkiina si ugu noolaado, iyo walinucallimahu, si aanu u barno, min ta'wiili alaxaadiid, fasiraadda riyooyinka. Wallaahu, Ilaahay, khaalibun, waa mid ku sarraynaya, calaa amri, arrinkiisa, oo cid kastoo wax dabartata Ilaahay unbay noqonaysaa, ta kale noqon mayso. Markaa taa Ilaahay unbay noqotay. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka badankoodu garan maayaano, waxa ay arkayaan unbay, waa indha ku garaadloo, waxa ay arkayaan unbay ku xisaabtamayaane, ku xisaabtami maayaan Ilaahay arrinkiisu inuu meel yaallo. Markaa Nabiyullaahi Yuusuf ceelkii markii ay ku rideen walaaladii way iskaga tegeen, sida la sheegayna kamay fogaanine. Markiiba dad musaafiriina soo maray. Markaa musaafiriintii ninkaa ay direen ee ceelalyadooda ahaa, waaridahum warad almaa, waa biyihii ku hor. Markaa meel bay degeen, lakiin nin bay ku ord biyay noo soo dhaamay. Dee ceelkii markuu waadaantii ku dhaadhicinaya, waadaantii nin baa soo qabsaday, ilmaha yar baa soo qabsaday. Nabiyullaahi Yuusufna Ilaahay subxana watacala wuxuu ka dhigay mid aad khalqiga dee kuwa u qurxoona.
Cidda aragtaana ay jeclaysanayso. Marka wuxu uhi: yaa bushraa, ay yaa bushraa, alla bushaaradayda, waa bushaara, waa bushaara buu yihi. Hada ghulaam. Waqtigaana dee waaba la kala iibdisan jiray addoommada iyo dadkaasoo lacag badan buu dee u goynaya. Markaa wa asaruuhu bidaacatan, asaruuhu ay akhfawhu, way qariyeen, bidaacatan xaala kownihi bidaaca. Bidaaca waa alaabtii la iibinayay. Marka iyaa damiirku yuu noqonaya halka asaruuhu waa ficil faaciliye mafcuul. Waxay culimmadu tilmaamayaan u badan yihiin inay yihiin cidda saa samaysay qoladii musaafiriinta ahayd, qaybtii biyaha doonay, ninkii biyaha loo diray, midh iyo lababa uu noqon karaa, way ka badan karaan, iyo saaxiibadiisu u dhowdhowaa. Intii kale baqiyat almusaafiriin bay ka qariyeen markay arkeen inuu inan yaroo aad u qiimo badan yahay, si ay hadhow alaabbay ka dhigeen. Waxay war waa aan alaabaanu soo iibsano ganacsi oo alaab ganacsiyoon wadno oo aanu u geynayno boqorka, sidaasay ka dhigeen. Wallahu caliimu bimaa yacmaluun, waxay samaynayaan se Ilaahay ba og. Markaa walaaladii maadaama aanay ka fogeyn, washarawhu way iibiyeen bithamanin baksin. Walaaladii damiirkaasi wuxuu noqonaya, culimadu mufasiriintu u badan yihiin inay walaaladii yihiinoo waxay ku yidhahdeen waa addoonka iyagii naga soo baxsaday oo halkan ceelkanu nagaga dhacay, ceelkanu isku qariyey oo uu naga dhuumanayey, dee lacag naga iibsada, annaga dambe kama lihin, qaataba haddaa doontano. Dabeetana wax yaroo aan badnayn ayay ka siisteen. Wa kaanuu fiihi min azaahidiina bay ahaan. Washarawhu way iibiyeen. Damiirkaasi waxaa kaloo loo celiyey, waa qowl isna mufasiriinta qaarkood mareen, in ciddii uu markii waxa weeyaan musaafiriinta ahayd markii ay Masar tageen ay ku iibiyeen lacag yaro jaq. Qowlka hore xoog badan, laakiin inay walaaladii yihiin. Marka addoon baabay ka dhigeen mar labaad. Washarawhu bithamani baksin daraahima, baksin ay naqsin wey, waa qiimihii uu taagnaa aad bay uga hooseysiiyeen. Daraahima waa bedel, daraahima bay ku yiibeen macduudatin iska tirsan oo Cabdillahi bin Cabaas iyo culimo kale waxa laga soo warinaya waa labaataneey. Wa kaanuu fiihi min azaahidiina bay. Zuhdigu waa marka shayga la iskaga tago, la iskaga fogaado, matalan zuhdu fi dunya oo kale. Marka Nebi Yuusuf zaahidiin bay ka haayeen, qaar aan danaynaynin, laa yahtamuuna biamrihi, inuu qiimeeyano dano war kama haynin. Marka uu haddana Masar bay geeyeen oo waxay ka iibiyeen casiisu Misr, wasiir wasiiradii ka mid a, maaha boqorkii, laakiin waa nin darajo sare taagan oo wasiir ayay ka iibiyeen. Waxaa la soo wariyaa inaan ninkaa iyo xaaskiisa ubad isku lahayn. Markaa markuu iibsaday lacag wanaagsanna ay nimankii ka qaateen, xaaskiisii buu haddana u dardaarmay oo wuxuu ku yidhi wanaaji, waxaa laga yaabaa inuu ku anfaco amba ilmaba aynu ka dhiganeen. Arrintaasina waa karaabo kale Ilahay Nabillahi Yuusuf siiyey. Dee dabeetana gurigii boqorkaabuu ku noolaaday, inankoodiiyo kaluu noqday. Waa nicmo kale si Ilaahay subxana watacaala ugu u badbaadiyey Nebi Yuusuf, hadhowna uu noqdo dee nebigii Ilaahay soo diray. Wa qaala wuxuu ihi alladii kii ishtaraahu iibsaday min Misr, Masar ka soo jeeda wasiirka ahaa, limra'ati haweenaydiisa wuxuu ku ihi akrimii mathwaah, wanaaji mathwaahu. Mathwa waa halka mansilada qofku halku degayo iyo maskankiisa. Macnaa waxa weye darajadu kaa taagay sida addoon hawla dhaqmin, nin yaroo wanaagsan inankaagiyo kale hawla dhaqan. Casaa an yanfacana, waxaa la arkaa inuu anfaco, aw natakhidahu walad, amba walad aynu ka dhiganeen. Waxaa la idhahdaa dadka waxaa u firaaso badan ama saddex bay firaasadoodu run noqotay oo waxaa ka mid ahaa ninkan oo markuu yihi casaa an yanfacana aw natakhidahu walada. Firaasadu waxay qofka kasii sawirto wax khayr ah amba shay khayra sii sawirto, siduu doonaya ayuu Ilaahay uga dhigo. Marka wuu anfacay Nabiyullaahi Yuusuf. Ka labaadna waa Abubakar waqtigiisii, isna Cumar buu kasii dhigay, tii uu doonayay bay noqotay. Ka kalena waxa weeyaan xaaskii Fircawn markay tidhi laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu walada. Wakadalika, kadalika waxay noqonaysaa sida aanu u badbaadinay aanu ceelkii uga soo saarnay ayaanu makanaa liyuusufa, Yuusuf ugu gacan gelinay oonu u dejinay fi lardi dhulkii, walinucallimahu iyo si aan u barno min ta'wiili alaxaadiis, ay tafsiir alru'ya, riyada iyo fasiraadeeda, oo iyada lafteeda arrin cajiib ahay, dadkuna aad ugu baahnaayeen. Haddaba yaa guulaystay? Tii Ilaahay subxana watacaala. Walaaladii waxay doonaan bay sameeyeen, waxay doonaan bay ku kaceen, laakiin toodii way dhulkay noqotay. Tii Ilaahay baa yaa guulaysato. Ilahay baa yidhi waad badbaadi doontaa. Wallahu ghaalibun calaa amrihi, Ilaahay baa arrinkiisa ku guulaysanaya oo uu sarraynaya, walaakina akthar annaasi la yaclamuun. Halkaasuu darsigu inoogu joogaya maanta. Wallahu aclam, waxka bilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.